Bismillaah, alxamdulilah, thumma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada chemistryga fasalka 12aad ee dugsiga sare. Casharkan ugu dambeeyay waxaan kusoo sharaxnay classification of hydrocarbons, kala saaritaanka hydrocarbonska. Tan waxaan ku bilaabeynaa, hadduu Ilaahay idmo, alkanes, hal dabar leh, oo sidoo kale loo yaqaano paraffins, oo inert substance, walxaha oo ugu hensiga badan, oo sidoo kale loo yaqaano low activity, oo firfircoonidooda ay hooseysa. Casharkeen wuxuu leeyahay hadafyo ama ujeedooyin, lesson objectives, hadafyada ama ujeedooyinka casharka. By the end, dhamaadka, the lesson, ee casharka, the learner, bartaha, should be able, waa inuu awoodi karaa, to define alkene, qeexitaanka alkene, and you give examples, una tusaale ka bixin karaa, to classify, una kala saari karaa. Maxaa la kala saaraya marka alkene? Casharkan hadda u guda galno, wuxuu bilaabaya qeexitaanka alkenes. Alkenes are saturated hydrocarbons, waa hydrocarbons dheragsan waaye, containing only carbon carbon single bond, oo carbon carbon oo ka kooban keliya hal dabar. Alkenes hadaad aragtid, maxaa waaye? Waxaa isku haya marka hal dabar bis ayaa isku haya. Alkenes are also, sidoo kale, called, waxaa loo yaqaanaa, saturated hydrocarbons, hydrocarbonska dheragsan, because, maxaa yeelay, they are saturated, waa kuwa dheragsan, with hydrogen, waxayna leeyihiin marka hydrogen, ama waxaa ka buuxa marka maadada loo yaqaano hydrocarbon, maadada loo yaqaano hydrogen. For example, tusaalooyin, methane, maadada loo yaqaano methane oo ka kooban marka hal carbon iyo afar hydrogen, ethane oo ka kooban laba carbon iyo leh hydrogen, oo propane oo ka kooban marka saddex carbon iyo sideed hydrogen. Each carbon, carbon kasta in alkane, ee ku jira alkane, is, waa, sp power three hybridized waay, waa kuwa barxas, barxan, waa barxan. Hal s ayaa waxaa midoobaya marka b. Bda marka waxay leedahay marka saddex god ay leedahay, s-tan waxay leedahay hal god. Marka hal s waxaa midoobaya marka oo len waxaa waaye bda saddexda godka ay leedahay ayaa hal ka maqnaanaya, ka marnaanaya. Kadibna halkaasi loo buuxi marka waa la barxayaa, hybridized saas loo dhahay marka. Therefore, sidaa daraadeed, that geometric structure, qaab dhismeedka oo geometricska, of alkane iyo alkeneska, is, waa, tetrahedron, waa afar geesoodle, with bond angle, taasoo marka dabarkeeda ay noqonayso hagalka xagal of dabar xagleed oo yeelanaya marka of 109.5 degree. Xagal walba marka oo afarta dhinacda ah waxay sameyneysaa marka oo 109.5 degree. Halkan marka tetrahedral structure, qaab dhismeedka tetrahedral waa planar representation, waxay u taagan tahay marka waa mid marka caadi u fidsan oo normally aan waa space, waa filled, waa model, waa qaab waa buuxinaysa marka hawada ayagaas buuxinayan marka waa waxaana ka buuxa marka meesha oo hydrogen. Alkeneska form, maxay sameeyeen, homologous series, waa taxano oo homologous ah, oo isku mid ah, with the general formula, oo qaacidada guud ahaaneedna waa ay leedahay maxaa marka C sub n H sub 2 n plus 2.
Where n, halka n is the number, waa tirada, of the carbon atoms, atomyada carboniska, in the molecule ee moleculeska ee moleculeka. The number, tirada, of carbon carbonka and hydrogen atoms, atomyada hydrogeniska, can be calculated, waa la xisaabin karaa, by this formula, iyadoo la adeegsanayo qaacidadan. Hydrogen is equal, waxaa lagu helaya marka 2n plus 2. N waxay u taagan tahay marka tirada carboniska ayay u taagan tahay. Tusaale, the example one, find, raadi lagu dhahay, the number, tirada, of hydrogen atoms, atomyada hydrogeniska, of an alkane, ee alkaneska, with five carbon atoms, oo atomiska ee carboniska oo tirada ay tahay marka five. Solution marka hal, given, waxaa lagu siiyey number is equal five. Numberkan lagu siiyey marka waa carbonku waa meeqa lagu siiyey marka? Shan. Hydrogen marka waa kaa maqan yahay. Marka hydrogen maxaa lagu helaa lagu dhahay marka? 2n plus two. Nta marka waxay u taagan tahay carboniska tirada lagu siiyey ay u taagan tahay. Marka ku kala bedelo marka two lagu dhuftay marka shan. Shanta marka nta maxaa marka waxaa lagu siiyey? Shan ayaa lagu siiyey. Shantan marka waxay u taagan tahay carbon plus two. Marka two haddii lagu dhufto shan waa 10 waay, oo lagu daray labo waa 12. Hydrogenta marka maxaa marka waa 12. Haddii carbonka oo lagu siiyey shan ay tahay, hydrogenka marka meeqay noqonaysaa? Marka waa 12. Waa isku dhiskaasna waxaa loo yaqaanaa marka methane. Example two, waxaa lagu dhahay find, raadi, the number, tirada, of carbons atoms, tirada carboniska, of an alkane, ee alkaneska, with 10 hydrogen atoms, atomyada hydrogenka oo tirada lagu siiyo magaca marka waa 10 lagu siiyo. Marka hydrogen lagu siiyo, maxaa kaa maqan marka? Carbon ayaa kaa maqan. Solution marka hal, given, waxaa lagu siiyey marka hydrogen ayaa waxaa lagu siiyey 10. N wuu kaa maqan marka. N yaa marka tirada oo carboniska wuu kaa maqan. Marka waxaa adeegsanaysaa marka equation isla egta adeegso. Okay, maxaa lagu helaya marka oo formulada, qaacidada guud ahaaneed ee alkene waa 2n oo plus two is equal h. H waa lagu siiyo macnaha h. Kadib markaa 2n waa plus two is equal 10. Tenka maxaa marka hydrogenka lagu siiyo marka 2n is equal, marka ku kala bedelo marka wareeji, waa 10 is equal 2n is equal 10, twoda soo wareeji marka minus 10 waxaa ka jirta marka labo ka jar waa sideed. 2n is equal sideed. Marka waa waxaa naga maqan marka anaga n ayaa naga maqan. Meel walba waxaad u qaybinaysaa marka oo nta twoda horgalaha oo ah u qaybi. Marka n is equal marka sideed labo loo qaybina waa afar. Haddii aan soo koobno marka waa 2n plus two is equal h. H waa hydrogen waaye. 2n plus two, h waa lagu siiyey marka 10. 2n is equal 10, twoda wareeji waa minus ay noqonaysaa. 2n is equal eight, waa 10 haddii laga jiro labo waa sideed waaye. N is equal marka meel walba waxaa u qaybisaa labo u qeybi, labo iyo labo waa isla baxayaan. Two haddii loo qaybiyo sideed ina waa afar waa. Marka waxaa soo bixaysa marka n waa afar waa. Marka n meeqo waaye? Waa afar. Afartaas marka maxaa marka waa carbon, waa carbon. Carbon ayaa afar lagu siiya ay u dhigan tahay. Hydrogenta haddii dib aa u celina marka maxaa marka haddii carbonka afar lagu siiya, hydrogen dib hadaa u celina maxay noqonaysaa marka? Waa 2n. Nt waxaa waaye waa afar. Afar lagu dhuftay laba waa sideed. Sideed lagu daray marka labo waa 10, waana butane waa. Okay, methane is the primary compound waa Waa isku dhiska aasaasiga ah oo in natural gas, gaaska dabiiciga ah. Tremendous quantity, tirada ugu weyn, of the natural gas, ee gaaska dabiiciga ah, are consumed, waa la qaataa, worldwide, waxaana qaata marka adduunka oo dhan, because, maxaa yeelay, methane is an efficiency, waa waxqabad, because, maxaa yeelay, methane, maadada methane la yiraahda, is, waa, an efficiency, waa maado waxqabad leh waay oo hufan. Clean, waxaa lagu dhaqaa, burning fuel, waa shidaalka gubta. It is used, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, to heat home, in lagu kululeeyo guriyaasha, cook food, in lagu kariyo cuntada, and power factories, iyo warshadaha awoodda leh. Methane, maadada oo methane la yiraahda, has the following structure, waxay leedahay qaab dhismeedkan soo socda ayay leedahay. Okay, casharkan halkan ayaa ku ekeenayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.